Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay akhyaarta dhammaantiin, dhammaan cid walba oo ku xiran page-kayga. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta waxay tahay dhacdooyinka ugu dambeeyay Jarmalka, mashaakilka jiro nin Suuryaane oo dhibaateeyey ama laayay saddex qof oo Jarmal ah. Video ayaan kugu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala haddaa ila joogtaan ilaa dhammaadka. Waxa wararka aan kasoo qaadan doono wax kale ma ahan, waxa weeyaan idaacadaha Jarmalka sida ay qoreen iyo aaraada ama fikradaha la isla dhex marayo ee hadda ilaa hadda suuqa ku jiro. Saad ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafayay waxaa dhacday in xaflad ka jirta magaalada Solingen ee Jarmalka, gaar ahaan magaalo u dhow Wuppertal ee gobolka NRW, Nordrhein-Westfalen. Nin baa habeenkii xafladdii socotay waxa uu sameeyey weerar mindi ah oo uu ku dhibaateeyey dad lagu qiyaasay saddex qof, sideed qof oo kalena wuu dhaawacay. Cidna ma tabin dhibaatadaas intay dhacaysay ilaa ninkii meesha uu ka baxsaday. Arrinta marka ay booliiska gaartay, waxay isku dayeen booliiska inay baaraan ninkii, ay raadiyaan. Waxba kama aysan soo helin meel kasta hadday tageen. Ugu dambeyntii ninkii ayaa is soo dhiibay. Baaritaan dowladda ee samaysay, maxaa ka soo baxay? Ninkan caadiyan waxay ahayd waa nin Suuryaane, 26 jir ah. Wuxuu haystaa sharciga nooca la yirahdo bini'aadanimada ee la yiraahdo Subsidiary Schutz. Waa sharci bini'aadanimada Jarmalka nooca loo yaqaano. Sidee wax u dhaceen? Waa wada ognahay. Waxa weeyaan ninka toorida dad ku sameeyey, dad saddex qof dilay. Ugu dambeyntii ninkii wuu soo dhiibay calaa xaal. Arrintiisii marka informationkiisa waxaa lagu leeyahay ninkan waxaa dhacday in diidmo uu ka haystay waddanka Bulgaria. 2022kii Bulgaria ayuu ka haystay diidmo. Halkaas ayuu fara dhigtay. Jarmalka markuu imaaday, Dublin ayaa laga helay farihii Dublin. Waana ogtahay sharciga Dublin Abkommen waxaa la yidhahdaa sharciga qaanuunka Dublin in qof kasta waddanka uu faraha ku leeyahay lagu celiyo, maadaama uu qaxooti ku weydiistay meeshaas. Maxaa dhacay kadib? Waxaa dhacay ninkan arrintan markii la dhahay waa lagu celinaa, wuu dhuuntay. 6 bilood ilaa 8 bilood ayuu dhuumasho ku jiray. Ugu dambeyntii muddo kadib markii ay dhacday xilligii la celin lahaa, markuu ay laga daahay ama arrintii ay dib u dhac ku yimaaday kadib, saaxiibkaa bannaankuu soo istaagay. Dowladda waxay siiyeen sharci ah sharci bini'aadanime ah. Si fiican aan iskula fahanno. Waxay siiyeen sharci ah sharci bini'aadanime ah. Sharcigii bini'aadanimada ay siiyeen kadib, bini'aadanimo ayay siiyeen. Maanta waxa uu geystay dhibaatadaasi, waxa uu laayay dad badan. Macnaha nin ahayd waddanka in laga celiyo ayaa waxa uuba helay sharci, kadibna maanta weliba dad buu laayay. Waa iskandaal ceebo ka mid a ceebaha. Dadka uu laayay ayaa waxay yihiin laba nin, Swimena oo jira da'da 67, 56, halka sidoo kale naag 56 jir uu dilay. Saddexdaasi qof waa saddexda qof ee toorida ku dhacday sida isbitaallada ay soo sheegayaan. Arrinta maxaa ka dambeeyey marka? Arrinta maxaa ka dambeeyey? Muddo kadib waxaa arrintii soo sheegtay ninka markuu is soo dhiibay kadib, waxaa soo sheegtay ISIS nimanka lahay inay arrinka ka dambeeyaan. Macnaha waxa shactirada ah aan la yaabo waxay tahay faniga ah. Macnaha ninkan uu isa soo dhiibay, nin baa imaaday, wuxuu yidhi: "Aniga waa ninkii, maxaa la yidhaha, dadka laay, waa is soo dhiibay, waa kanaa." Macnaha wax xitaa maskaxda shaki baa meeshaas ku jiro inuu qofkaani yahay qofka saxda ay wax sameeyey. Laakiin su-aasha muslimiinta waxay tahay, su-aasha oo caqliga ku jirta waxay tahay, suu qof intuu iska imaado u dhahayaa: "Aniga waa qofkaa raadinayseen, waa ikanaa"? Imagine, aniga waayo qofka aad raadinayseen, waa ikanaa. Soo marka meesha dhinaca kale, marka dhinaca kale waxaan eegaynaa reactionka ama dareenka ay bixiyeen dadka siyaasiyiinta Jarmalka. CDU waa taqaanaan, xisbigan CDU. CDU, madaxa CDU muxuu dhahay? Ninkan la yiraahdo Friedrich Merz waxa uu leeyahay Suuriyaan iyo Afghanistan damba yaa la qaabil. Ma qiyaasi kartaa macnaha hadalkaas? Ninkan waa xubin ka mid a xubnaha xisbiga CDU, baarlamaankuu fadhiyaa, waa madaxa xisbiga CDU. Macnaha ajnabi naceeb heerku ka gaaray waxa uu taagan yahay inaan mar dambe qaxooti Suuriyaan iyo Afghanistanba aan la qaadanin. Waxaa jiro dad badan oo ajnabi oo waddanka ku nool oo horumar badan ka sameeyey, qaarkood xildhibaanee, qaarkood duqa magaalada. Macnaa intaasoo dhan ma muuqato. Hal ninaa wax sameeyey. Ninkii markuu wax sameeyey waa ajnabi. Macnaha maalin kasta Jarmal baa dad laaya. Macnaha ma ahan hadda wax aan tabriir u sameynaya ninkan dadka dilay.
Waa ka xumahay, aadan uga xumahay inuuna sameeyo maba ahaynba. Arrintan khatar weeyaan, laakiin waa su-aal ay kaga faa'iidaystanayaan, macnaha waa fursad ay kaga faa'iidaysanayaan dadkan ee rabo doorashada inay kusoo laabtaan. Hadda ninkan beryahan dambe aad buu Islaamka u daba dhigtay, wuu iska dhex arkay. Ninkan hadda waxa uu yaaba naqaano, ninkan hadda Suuryaanke waa uu sheegtay inuu Muslim yahay, inuu dadka laayay asaa sheegtay, laakiin wax cad ma jiraan ninkan inuu dadka laayay. Waa nin iskeenay, asaa iskeenay, aniga waa dadka dilay. Imagine. Soo deg deg marka waa kanaabo ninkan hadda Friedrich Merz waa xisbigii Frau Merkel buu madax ka yahay. Wuxuuba taagan yahaybu Afghanistan iyo Suuriyaan dambaba yaa la qaabil. Macnaa Yurub waa skandaal, macnaa ceebteedii bay dib ugu laabanaysaa. Waddamada ayagaa Boyton ku sameeyey, ayagaa Ausbeutung kusoo sameeyey, ayagaa soo baartay. Waddamadii ayaga ay soo baarteen dad ka soo cararay imaaday bay hadda waxay leeyihiin hali dadkan lama qaabili karo. Dhibaatooyin badan ay geysteen dadka ajnabiga run waaye. Maalin hor dhacdo waxay ahayd Mannheim ka dhacday, mid kale kasii horreysay. Laakiin su-aasha waxay tahay boqolaalka qof ee ajnabiga ee wax sheegayo, ee wax qabsanaya, ee waddanka wax ka qabtay, ee waddanka caawiyey, ee waddanka la shaqeeyey lama sheegayo. Only hal qof wax dhibaateeyey. Sidaas bay saxaafaddii Jarmalka u wada hadlaysaa. I hope, insha Allah tacaala, video inuu kaafiyey. Wixii information oo gadaal ka soo baxane waa idinla soo socodsiin doonaa, insha Allah tacaala. Ha iloobin inaad channelka follow garayso, akhbaaraad badan ayaan mar walba soo gudbin doonaa, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.